Halkan aynu ka iclaaminaynaa shir weyn oo ducaa oo aynu ku qaban doonno, hadduu Alla idhaa, Aw Barkhadle. Shirkaasna guddida qabanqaabada ayaa ka howlgelaysa.
Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, ayaa soo qabanqaabiyey shirka cuqaasha iyo weliba guddida Sahan Barwaaqo. Shirkaasi ayaa lagaga hadlayay shirweyne ay qabsan doonto beesha Ciidagale, waxaana ka soo qayb galay badiba cuqaasha beeshaasi iyo weliba suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Cabdiqaadir. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay cuqaashii ka soo qayb gashay kulankaasi iyo weliba guddida Sahan Barwaaqo. Waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan shirkaasi uu ku baaqay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir.
Isumaatinkeennan maanta wuxuu daaran yahay qodobka koowaad in maaragtay la iscafiyo oo laysu yimaado oo maaragtay halkaa lagu kulmo. Qodobka labaadna waxa weeyaan wadatashi la wada tashado oo arrimaha reerka laga wada tashado. Waa waxa weeyaan arrin dhaqan, wax siyaasada dhinacnaba kagama jirto. Waxaynu ka hadlaynaa danaheennii, waa halkaynu u oomanayn ee maanta uu Daa'uud Ismaaciil u baahnaa. Waxaynu ahayn tala ku nool, taladii inaynu soo celinno oo halkay lahayd fadhiisinno oo aynu ummadda ku hagno ayaa la doonayaa, innagoo oo aan maanta siyaasad ka hadlayn, taladii geedka in loo noqdo. Qodobka ugu weyni waa kaa.
Waxaynu iskugu nimid, waynu sognay reerkeennu inuu kala daadsan yahay, wax badan inaga qabyo yihiin. Sidii reerka loo soo midayn lahaa ee arrinkiisii loo soo celin lahaa ayaa maqsuudka shirkeenanu yahay. Markaa inuu qof waliba midaynta reerka, shirkan sidii loo midayn lahaa ee magaceennii aynu u soo celin lahayn ee danta guud ee reerka aynu uga shaqayn lahayn ayuu daaray. Marka waxaan kaga baxayaa, waxaynu u baahanay shirweyne Cidagale oo la ducaysto oo la isku saamaxo oo danta guud markaa laga wada shaqeeyo.
Markaa aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa suldaanka dhallinyarada ah ee curdinkaa ee maanta haddii aan laydamkeeda leeyahay ina xusuusiyey dhaqankeennii ayaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa. Waxaa kale oo ii raacda, marka ay sidaa tahay, inaynu halkan aynu isugu nimid ka ballanno oo ducada maanta haddii aan laydamkeeda leeyay Daawud Ismaaciil lagu magacaabay aynu cid u samayno qabanqaabo ah oo wakhtiga la qabanayo iyo maanta haddii aan laydamkeeda leeyahay halka lagu qaban doono iyo sida dadkeenna loo wada gaadhsiinayo, haddii aan laydamkeeda leeyahay inaynu halkan ka soo baxdo ayaa iyaduna inala habboon oo aynagu wanaagsan aynu ilana tahay inaynu yeello.
Tan imika tashiga caadiga lagu wada noqonayo waxa weeye dee in lais hogaamiyaa fiican, tashi cuqaaleed iyo tashi suldaan laysku hogaamiyo oo meel la wada fadhiisto, oo hadduu qof meel u kacayo dee tashi lagu wada dhaqaaqo. Taa ma diidan, waan ogolahay, waana soo dhaweynayaa shirka.
Shirkii la isugu iman lahaayee guud laguna ducaysan lahaa, iyadoo beeshu ay u dhan tahay oo cid walba la wargelinayo, cid waliba dibad iyo gudaba ay ku shaqo leedahayoo loogu yeedhayo, lagu wada hadlayo. Waxa loogu wada yeedhayaana ay tahay nabad iyo wanaag beeshu ku wada hadasho, beelaana lagula dhaqmo. Sida shirka loo qabtay sidaa weeye horta.
Ama odayaal ha noqoto, ama educator ha noqoto, ama mutacalim ha noqoto, ama sheekh ha noqoto, waa inaynu horta danta ka midaysnaanaa. Siyaasadda iyo dantana waa inaynu siyaasadda halkaa iska dhignaayo, danta horraysiinaa. Ilaa aynu taa hellana waxaan qabaa inaanay waxba inoo hagaagin. Waxaan hadalkayga kusoo koobaya, ducada waa taageersan nahay. Waxaa muhiim ah in xubna halkan laga qabto. Waa 10 ardaa Cidagale, 10 xubnood oo qabaqaabo ah iyo suldaanka guud oo dabadeedna ka wada hadla.
Waar muddada Haddii Alla idmayo, shirka iyo ducada lagu qabanayo si wanaagsan ha loo soo qorsheeyo.
Shirkanna waxaan leeyahay ducadu ha ka dhaco bari, waynu sii soconnaawne, war barya noo celiya dhulkii biyaa lahaa ee durdurrada iyo maxay ahaydee dhulkii Awbarkhadliyo wixii ka sheeyey. Ducadana agaasinkeedu waxaan ku darayaa in xaggaa laga dhigayo wixii ka sii baalleeya.
Ayaa naga socotaa oo lix nina soo gallay, cid walba waanu lahayn. Markii dambaa la yidhi waa lana soriyey, habeennimay ahayd. Waxaa la yidhi nin cidagalaa baa nagu jira, nin cidagalaa ayaa nagu jira. Oo ar maxaa noogu sheegi weyden? Arbal kaca, gosha kaca, oo la bedelaya oo shukro maxaa la keenaya? Ila waa idinkan la yidhi sultaankii baa nala socdee, halkii baa lanaga bedelay, macal gogoshii, macal sooriyadii, wixii la sidii baa la bedelay.
Suldaan, mar qura shirkaa ha joojin, joogto ha noqdo si reerku u kulmo mar walba. Shirkaasi joogto ha noqdo, taladii reerkana ha la soo celiyo.
Waa inaad joogto noo samaysaa, waa inaad mar walba isugu yeedhaa, waa in talada reerku kaa go'daa, waa in si wanaagsan maanta reerka aad ku dhaqdaa. Taasaanu kuu daba fadhinaa, kuu daba taagannahay, wax kugula qabanaynaa, ku garab taagannahay.
Suldaan, waanu raacnay horta arrinka halkan loo yimaad noo soo jeedisay, sidiisaanu u raacnay, sidiisa iyaanu u raacnay. Waar guddidana inoo qabta, geedi socodkeedana inta guddidaa mooye inta kalena waa la shaqaynaysaa.
Hawshaa suldaanka guud inoo sameeyey waanu ku taageeraynaa insha Allah.
Maanta haddaynu dantiinii garanay arrimii reerka aynu halkan kaga wada hadlayno, horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, intaasa i sharafa. Marka labaad, suldaanka, Suldaan Daawuud Suldaan Cabdiqaadir, waxaan ahay caaqilkii ugu horreeyey oo ku caleema saare geed hoostii.
Jasaaka Allahu khayr, Ilaahay ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana ha kugu dara ayaan leeyahay. Annagu haddii aanu nahay guddida Sahan Barwaaqo, in badan badan baanu doonanay in maanta waddadan lagu soo dhacay in la soo qabto. In badan baanu ka shaqaynaynay. Maanta macno badan bay oo aan dadka ani u samaynayn ba shirkani aniga noo samaynaya. Guddideeda Sahan Barwaaqo macno badan buu noo samaynayaa, aadna waanu ugu faraxsannahay.
Suldaanka guud oo inoo qabtay qada sharaftan aynu danaheenna kaga wada hadlayno, waxaynu soo dhowaynaynaa ducadaas, waa soo dhowaynaynaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Waxa uu si rasmiga ugu dhawaaqay shirkaasi iyo weliba goobta lagu qabanayo.
Waxaan halkan iskugu nimid dee sidii maanta aynu dee danaheenna iyo howlaheennaba aynu qabsan layn oo aynu u ducaysan layn. Oo maanta waad arkaysaanee dad badan oo xanuunsanayaa jira, dad badan oo carruurahoodu xanuunsanayaan baa jira, qaar carruurahoogii ay balwada yeesheen baa ayaa jira. Dee intaaba waxay u baahan loo baahan yahay inaynu duco aynu qabsanno, oo marka u horraysa aynu duco aynu iclaaminno, ducadaa kadibna aynu iskugu nimaadno wixii tashiya iyo tusaalaha ee maanta aynu horumar dee aynu ummaddeenna aynu ku gaadhsiin layn iyo dadka maanta aynu mas-uuliyaddooduna saaran tahay. Dhammaanna waxaan idin leeyay dee cuqaashii reerkaatiin, dee in layska rab istaagaa waa muhiim, in wax gamcaa laysqabsadaa waa muhiim, in aynu maanta aynu dee waxaynu ahaan jirnay aynu dee caddaynaana waa muhiim. Intaa markaan halkaa kaga imaado, dee muhiimadda koowaad waxa weeyaan sidii aynu wax ku noqon layn, aynu gamcaa isku qabsan layn, ee aynu caalamka oo dhanna iyo ummadda islaamka oo dhanna ay noogu dayan layn. Ilaahayna waxaan nooga baryayaa inuu shirkeennaasi kii ummadda islaamka oo dhan walaaleeyo Ilaahay nooga dhigo. Halkan aynu ka iclaaminaynaa shir weyn oo ducaah oo aynu ku qaban doonno hadduu Alla idhaa Aw Barkhadle. Shirkaasna guddida qabanqaabada ayaa ka howlgelaysa, muddadana dib baan u soo sheegi doonaa.